Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa darsigeennii ku saabsanaa muqadamatu saxiixi alimaami Muslim raximah allahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigeennii saddexaad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faama ma kana minha can qowmin hum cinda ahli alxadiisi mutahamuuna aw cinda alakhari minhum, falasna natashaaqalu bitakhriiji xadiisihim. Imaamku markuu soo dhameeyey saddexdii qaybood ee kitaabka uu qeybiyey, laba qaybood oo ka mid ah ka warankoodii inuu ka warbixiyo, ayuu halkan wuxuu ka geli doonaa qeyb saddexaad oo iyagu qeybtii ugu hooseysay oo aada u liita dhanka xifdiga, kuwaasoo uu leeyahay isku mashquulin mayno inaan kitaabkeenna ku soo saarno, maxaa yeelay waa dad la tuhmay oo waxaa lagu tuhmay been abuur iyo axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay ku been abuurtaan, sidoo kalena xagga akhbaarta ay dejiyaan oo wadaaciina yihiin oo axaadiis mowduuca ay dejiyaan. Fa amaa maa shaygii kaana ahaaday minhaa akhbaarta xaaluu ka mid yahay can qowmin qoom xaggood ka ahaaday, qoomkoo hum iyagu cinda ahlilxadiisi ahlulxadiiska agtooda mutahamuuna kuwo la tuhumaystay ah, been inay been sheegaan oo xadiiska nebiga ay ku been abuurtaan lagu tuhumaystay, oo amase cinda alakhari ahlucilmiga, yani ahlulxadiiska intooda badan agtooda lagu tuhumaystay, yacni minhum xaalay ka mid yihiin ahluxadiiska ay ka mid yihiin. Falasnaa ma nihin buu yidhi natashaaqalu kuwo isku mashquulinaya, kuwo isku shuqlinaya ma nihin bitaqriiji xadiisihim xadiiskooda inaan soo bixino. Maxaa yeele nin beenaalo ah oo xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ku been abuurto aan ka xalaal miiranayn, warkiisa in la soo qaado ma mudna ilaa in la caddaynayo laleeyahay xadiiskani waa mowduuc, waxaa dejiyey hebel hebel, ama sanadkiisa waxaa ku jira fulaan ibnu fulaan wahuwa kadaab, hebel hebel baa ku jira waa beenaale in la leeyahay oo cilmi ahaan loo soo naqlinayo mooyaane. Fa amaa maa kaana wixii ahaaday minhaa akhbaartaa xaaluu ka mid yahay can qowmin qoom xaggood ka sugan, qoomkoo hum iyagu cinda ahlilxadiisi ahluxadiiska agtooda mutahamuuna kuwo la tuhumaystay oo been lagu tuhumaystay ah, oo amase cinda alakhari yacnii intooda badan agtooda ayaa lagu tuhumaystay inay beenaale yihiin, kuwaasoo minhum ahluxadiiska ka mida, kuwaa badanoo ahluxadiiska ka mida. Falasnaa ma nihin buu shiikhu yidhi natashaaqalu kuwo isku mashquulinaya o isku shuqlinaya bitaqriiji xadiisihim kuwa xadiiskooda inaan soo saarno. Tusaalaha ardaygu marka wax ku fahmaya kuwa xadiiskooda aan la soo saarayn waa ka Cabdilaahi ibni Miswar, Cabdilaahi ibni Miswar ninka la yidhaahdo, Abi Jacfar Almadaa'ini, wa Camr ibni Khaalidin, wa Cabdilquduus Ashaami, wa Muxamed ibni Saciid Almasluub. Maxamed ibni Saciidkii la salbiyey waa la deldelay, zandaqa iyo mulxidnimaa loo deldelay oo waa la xidha. Iyo waqiyaas ibni Ibraahiima, iyo Qiyaas ibni Ibraahim, iyo wa Sulaymaan ibni Camar, Abi Daa'uud Annaqaci ninka la yidhaahdo, iyo wa ashbaahihim kuwa shabaha xagga dhaqanka iyo xaaladda iyo waxwerinta ku shabaha, oo miman duul ka mida mankaasoo utuhima la tuhumaystay biwadci alaxaadiisi axaadiista dejintooda lagu tuhumaystay, iyo wa tawliidi alakhbaari iyo akhbaarta inay dhaliyaan, inshaa iyagaa abuura oo dhaliya. Marka qofka xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebiga xadiis aanu oo dhan u nisbeeyo oo isagu dejiyo oo been abuurta, xadiiska been abuurkaee la been abuurtay maxaa la yidhaahdaa? Cilmiga xadiiska sidaad kusoo baratay ama musdalaxa waxaa la yidhaha mawduuc, mawduuc baa la yidhaha. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu Cala nebi fadanika almawduucu, beentii la been abuurtay ee nebiga lagu dhejiyey, lagu dul sameeyey, maxaa la yidhaahdaa? Mawduuc baa la yidhahdaa. Bayquuniyada iyo kuwa ugu yaryar baad marka kusoo baratay. Qolada noocaasa marka lagu yaqaano beenta lagu yaqaano, iskuma mashquulinayno. Waxaan la isugu mashquulinayn dee kitaabka qiimihiisay hoos u dhigi lahayd, kitaabka qiimihiisay hoos u dhigi lahayd. Saxiixeynka lagama helayo xadiis mawduuca, bal iska daaya xadiis daciifa lagama helayo saxiixeynka oo kuma sugna. Way jiraan axaadiis yani cilooyin loo soo jeediyey, laakiin cilooyinkaas inta badan ahlucilmigu way ka wada jawaabeen. Laakiin axaadiista yani mawduuca iyo daciifka iyo waxaa laga helayaa umuhaatu sita marka la eego, sunantaa laga helaya. Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja waxaa ku sugan axaadiis daciifa iyo kuwa mawduuca. Inuu qofku marka cilmigan u yaqaano kala shaandhayn karo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ugu axaadiista mawduuca ugu yar Imaam Nasaa'i, Sunan Nasaa'i baa ugu yar xagga sixadana, asagaa ugu horeeya. Xagga fiqiga marka laga hadlayo Abu Daa'uud baa la horeysiiya. Axaadiista cilalkeeda iyo marka laga hadlayana Tirmidi baa la horeysiiya. Axaadiista mawduuca iyo daciifka dhanka ka ugu badanna waa Ibni Maaja. Intaas waa qaacido guud iyo hordhac ama muqadimo cilmiga madkhalka iyo meeshaynu ka gelayna. Fa amaa maa kaana wixii ahaaday minhaa akhbaarta xaaluu ka mid yahay can qowmin qowm xaggood ka sugan, kuwaasoo hum iyagu cinda ahlilxadiisi ahluxadiiska agtooda mutahamuuna kuwo la tuhumaystay, oo amase cinda alaksari intooda badan agtooda oo minhum ahluxadiiska ka mid ah ayaa lagu tuhumaystay inay beenaalayaal yihiin oo axaadiista ay dejiyaan. Falasnaa ma nihin buu yidhi natashaaqalu kuwa isku shuqlinaya bitakhriiji xadiisihim xadiiskooda inaan soo bixino, ka Cabdilaahi ibni Miswar. Wadaalika misaalinee waxa weeye ka Cabdilaahi ibni Miswar Abi Jacfar Almadaa'ini ninka la yidhaho. Ka labaadna waa Camar ibni Khaalid wa Cabdilquduus Ashaami wa Muxamed ibni Saciid Almasluub, Maxamed ibni Saciid Almasluub kii la salbiye ahaa, wa Qiyaas ibni Ibraahiima wa Sulaymaan ibni Camar Abi Daa'uud Annakhaci iyo wa ashbaahihim kuwa shabaha. Marka kuwaasoo dhan isku mashquulin mayno. Oo minman duul ka mid a manka uu tuhima la tuhumaystay biwadci alaxaadiisi axaadiista dejintooda lagu tuhmay iyo wa tawliid alakhbaari iyo akhbaarta dhalintooda. Cabdulaahi ibnu Miswar Almadaa'ini ayaa la yidhaahdaa. Waxaa yani lagu tilmaamay inuu axaadiista yani uu dejin jirayoo isagu uu inshaa uu samayn jiray. Markaynu muqadimada hore usii soconno baynu rag badan u tegi doonaayo, ayagu axaadiis badan oo boqolaal ah intay iska dejisteen markii dambe lagu gartay. Imaam Axmed markuu tilmaamay wuxuu yihi axaadiisuhu mawduuca, axaadiistiisu waa mawduuc. Wadaca axaadiisa calaa rasuuli illaahi sal allahu aleyh wasalam faxtamalaha annaasu, axaadiis buu nebiga ku dul dejiyey, markaasaa dadku ka qaateenoo mashriq iyo maqrib ay la aadeen. Wa Camr bni Khaalid Alqurashi Alkuufi, yani Abu Khaalid Alqurashi mowla Bani Haashim ayaa la yidhaahdaa. Asaguna waa nin aada iyo aad yani markaa loogu tilmaamay inuu yahay matruuku lxadiis, matruuku lxadiis laysa bishay ayay yidhaahdeen. Bal Imaam Axmed wuxuu yidhi Asram siduu ka soo guuriyey kadaabun, beenaale wey, waa nin beenaale ah. Ayb, aaminna laguma qabo. Kaana yadacu alxadiisa, xadiiska ayuu dejin jiray wey. Mararka qaarkood waxay ka cabiraan matruuku alxadiis, daahibu alxadiis, laa yushtaqalu bihi. Maxaan idhahaa, Soomaalidu qofkay fogeynayaan waxay yidhahdaan kaa warkiisa naga daa bay yidhahdaan, kaa warkiisa naga daa. Marka nin ay u qobeeyeen waay kaas. Wa Cabdilquduus Ashaami, yani Cabdilquduus Ashaami ninka la yidhahdo, asagana khada'iisa ninuu aada iyo aada u badnaa weeye. Waxaa lagu tilmaamay inuu axaadiista yani uu dejin jiray. Ajmacuu calaa tarki xadiisihi, waxay isku waafaqeen culimadu xadiiskiisa in laga tago oo nin xadiiskiisa loo baahanya aanu ahayn. Wa Muxamed ibni Saciid Almasluub huwa Maxamed ibni Saciid ibni Xasaan ibnu Qays Alasdi ayaa layihi Almasluub, waa nin sandaqo loo salbiyeyoo yani markaa loo dilay buu ahaa. Culimaduna aad bay warkiisa yani marka u fogeeyeen. Bukhaari wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku ron yahay xadiiskiisa turika xadiisuhu, xadiiskiisaa laga tegey buu yidhi. Nasaa-ina wuxuu yidhi alkadaabuuna almacruufuuna biwadci alxadiisi arbaca.
Beenaalayaasha axaadiista nebiga dejiya ee lagu yaqaano weliba tilmaan ay u tahay waa afar: Ibraahim ibn Abi Yaxya, waalwaaqidi bibaqdaad, wa Muqaatil bikhuraasaan, wa Maxamed ibn Saciid bishaam. Yani naadimku wuxuu, yani mualifka kitaabkan leh, wuxuu ku gabiyey: man curifuu bilwadci qul arbaca, ibnu Abi Yaxya xawathu dayba, waalwaaqidiyu yani qul bibaqdaadin fara, wabikhuraasaana muqaatilun iftara, Muxamed almasluubi bishaami ictada, lida nasaa'iyu albasiiru arshada. Imaam Nasaa-i baa sidaa ku yani tilmaamay oo afartaasuu tilmaamay. Wakadalika sidaa waxaa kuula mid oo raggaas meeshaynu marinay aynu marinaynaa man ilghaalibu mid xadiiskiisa, man ilghaalibu ruuxa uu u qaalib yahay calaa xadiisihi xadiiskiisa korkiisa uu u qaalib yahay almunkaru munkarku uu qaalib yahay. Darajo ahaan xadiiska mawduuca marka laga hadlo munkarkiibaa ku xiga. Marka meeshaa dadka axaadiista mawduuca dejiyey aynu marinay waxaan marinaynaa ruuxa xadiiskiisa munkarku uu qaalib yahay, aw ilqaladu ama gefku uu qaalib yahay. Amsaknaa waan ka joogsanaynaa aydan mar labaade can xadiisihim xadiiskooda kuwa waa ka joogsanaynaa. Darajo ahaan kuwa waxaan raacinaynaa qolada labaad ee axaadiista munkarka ah yani markaa lagu yaqaano, ama qaladkooda iyo gefkoodaa badan. Bini aadamku waa gefaa, laakiin gefkoodaa badan. Munkarkana markaynu soo qeexaynay maxaynu kusoo tilmaanay? Munkarka waxaynu nidhi munkarku waa yani waa mukhaalafatu daciifi liman huwa awsaqu minhu, waa ruuxii daciifka inuu khilaafo ruux dad looga kalsooni badan yahay, ama tiro ahaan bay ka badan yihiin, ama dhanka xifdigay kaga horeeyaan. Shaadkana waxaynu nidhi mukhaalafatu hiqa liman huwa awsaqu minhu, ninku waa siqo laakiin wuxuu khilaafay dad isaga xifdiga kaga horeeya ama tiro ahaan iyo cadad ahaan ka badan. Haddaynu marka nidhi kuwa munkarka waxaa laga dabageynayaa qolada hore, maxaa calaamo oo lagu garanayaa inuu xadiiskani munkar yahay? Waa in tilmaan iyo sumad lagu siiya. Ile xoolaha sumad baa loo sameeyaa, soo maha? Xoolahaaga si aad dadka kale uga garato sumad baa loo sameeyaa. Ayib, wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisa iyo tilmaanta lagu garanayo munkarkaasoo fii xadiisi lmuxadisi, muxadiska xadiiskiisa dhexdiisa ku sugan, idaa maa curidat marka loo bandhigo riwaayatahu riwaayadiisa loo bandhigo lilxadiisi xadiiska uu warinayo calaa riwaayati kayrihi riwaayada keyrkii dusheeda marka loo bandhigo. Cardi waxaa la yidhahdaa jira, alcardu walmuqaabala, waad soo barateen. Cardiga waxa weeye xadiiska uu ninkani warinayo baa waxaa loo bandhigayaa dadka lagu kalsoon yahay isaga ka xifdiga badan, xadiiskiisu ma waafaqay mise waa khilaafay baa loo bandhigaya. Waa calaamadda koowaad ee munkarka lagu garanayo. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisu waxaa weeye fii xadiisi lmuxadisi, munkarkaasoo fii xadiisi lmuxadisi ruuxa muxadiska xadiiskiisa dhexdiisa ku sugan, idaa maa curidat haddii loo bandhigo riwaayatuhu riwaayadiisa lilxadiisi uu warinayo calaa riwaayati kayrihi riwaayada keyrkii loo bandhigo dusheeda, keyrkaasoo min ahli lxifdi dadkii ahlu xifdigaha xifdiga lagu yaqaanay ah, iyo waridaa wa min ahli ridaa dadkii raalli ahaanshaha laga raalli ahaayo cadaalad iyo xifdi iyo istiqaamo iyo toosnaan iyo itqaan baa laga helay. Khaalafat way khilaafaysaa riwaayatuhu riwaayadiisaa khilaafaysaa riwaayatahum riwaayadooday khilaafaysaa, ow amase lam takad ma sigayso tuwaafiquhaa inay waafaqayso ma sigayso. Faidaa kaana hadduu yahay alaqlabu sida badan, yani yani fii xadiisihi xadiiskiisa sida u badan hadday tahay kadaalika sidaas mukhaalafada hadday tahay, kaana wuxuu ahaanayaa mahjuura alxadiisi xadiiskiisa mid laga tegey oo laga haajiray buu ahaanaya. Hayra maqbuulihi mid la aqbalo keyrkii buu noqonayaayoo lama aqbalayo, walaa mustacmalihi mid la isticmaalo oo lagu dhaqmo keyrkii buu noqonayaayoo lama aqbalayo. Fa min hada darbi nooca isagaa waxaa ka mid oo min almuxadisiina muxadisiinta ka mid a Cabdullaahi ibnu Muxarar wa Yaxya ibn Abi Unaysata waljaraax ibnu lminhaal abulcatuuf wa Cabaad ibnu Kasiirin wa Xusein ibnu Cabdillaahi ibnu Dumayra Wa Cumar ibnu Subhaan, Cumar ibnu Suhbaan iyo waman naxaa ruuxii u qasda naxwahum xaggooda u qasda. Oo muxuu u qasdayaa? Yani fii riwaayati lmunkari, munkarka riwaayadiisa warinteedu u qasdayaa, oo min alxadiisi xadiiskii ka mid ah. Falasnaa ma nihin buu yidhi nucariju kuwa u leexanaya calaa xadiisihim xadiiskooda dushiisa kuwa u leexanaya, walaa natashaaqalu iskumana shuqlinayno bihi ay bi hada alxadiisi xadiiskaa iskuma shuqlinayno. Wuxuu yidhi calaamada lagu garanayo waxaa weeye marka riwaayadiisa loo bandhigo riwaayada keyrkii inta badan wuu khilaafaya, keyrkaasoo kuwa xifdiga iyo itqaanka iyo sugitaanka lagu yaqaano ah. Marka haddii marka riwaayadiisa inta badan uu khilaafo dadka xifdigooda lagu kalsoon yahay, xadiiskiisa isagana waa laga haajirayaa, laguma dhaqmayo, laguma camalfalayo, lama deliishanayo. Camalfalku wuxuu ka yimaadaa xadiiska in la aqbalo sixatan, marka xadiisku ansaxo ayaa camalfalkiisana uu ka yimaadaa. Wuxuu yidhi markaa qoladan noocaasa, fain kaana hadduu yahay buu yidhi alaqlabu sida u qaalibka, idaa maa curidat haddii loo bandhigo riwaayatuhu riwaayadiisa lilxadiisi xadiiska uu warinayo loo bandhigo calaa riwaayati kayrihi riwaayada keyrkii loo bandhigo. Ereyada waxaan ugu celcelinayaa inay carabkiina ay idiin fududaato. Min ahli lxifdi, keyrkaasoo min ahli lxifdi dadkii xifdiga u saaxiibka ah, iyo waridaa wa min ahli ridaa raalli ahaanshaha dadkii u saaxiibka ah. Khaalafat way khilaafaysaa riwaayatuhu riwaayadiisaa khilaafaysa riwaayatahum riwaayadooday khilaafaysaa, oo amase lam takad ma sigayso tuwaafiquhaa inay waafaqdaba uma dhowaanayso, mar walba way khilaafaysaa. Fa idaa kaana alghaalibu hadduu yahay sida u badan min xadiisihi xadiiskiisa xaggiisa marka la eego sida u badan, kadaalika arrinkaasoo mukhaalafada ah, kaana wuxuu ahaanayaa mahjuura alxadiisi xadiiskiisa mid laga haajiray, gayra maqbuulihi mid la aqbalo, yani keyrkii buu noqonaya, gayra maqbuulihi midaan la aqbalin buu noqonaya, iyo walaa mustacmalihi iyo midaan la isticmaalin, mid la isticmaalo keyrkii buu noqonaya, oo macnaha loo jeedo ay tahay midaan la isticmaalin. Maxaa yeele xadiis daciif ah yani axkaam xukum sharciga laguma dhisi karo, xalaal iyo xaaraan looma deliishan karo. Fa min hada darbi nooca iyaga waxaa ka mid oo min almuxadisiina ka mid ah Cabdullaahi ibnu Muxarar wa Yaxya ibn Abi Unaysa waljaraax ibnu lminhaal Abulcaduuf wa Cabaad ibnu Kasiirin wa Xusein ibnu Cabdillaahi ibnu Dumayra wa Cumar ibnu Suhbaan iyo waman naxaa ruuxii u qasda naxwahum xaggooda u qasda ayaa la mida. Oo muxuu ugu qasdayaa, muxuu kula mid noqday? Fii riwaayati lmunkari xadiiska munkarkaa werintiisa ruuxii u qastay oo min alxadiisi xadiiskii ka mida. Falasnaa ma nihin nucariju kuwa u leexanaya calaa xadiisihim xadiiskooda dushiisa, walaa natashaaqalu kuwa isku shuqulinaya ma nihin bihi bilxadiisi xadiiskaa munkarka ah. Maxaanu isugu shuqulin weyney, maxaanuse ugu leexan weyney? Ciladii marka buu kuu tacliilinayaa, ilaa cilaa wax lagu fahmaa. Yani fiqiga asbaabaha lagu fahmo waxaa ka mid ah yani shuruud iyo arkaan iyo tacliil iyo cilo iyo sabab, waxyaabaha in lagu sameeyo. Marka tacliilka waxay yidhaahdaan alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, xukunku wuxuu ku wareegaa ciladiisa jiritaan iyo maqnaansho. Wuu kuu cilaynaya marka wuxuu yihi lianna xukma ahlilcilmi ahlu cilmiga xukunkooda iyo waladii midka nacrifu aanu garanayno min madhabihim madhabkooda aanu ka garanayno fii qabuuli maa shay aqbalitaankiisa yacni dhexdiisa aanu ka garanayno, maagaasoo yatafaradu uu la gooni noqonayo bihi maagaasba almuxadisu ruuxa muxadiska uu la gooni noqonayo min alxadiisi xadiiska xaggiisa uu kala gooni noqonayo, an yakuuna waa inuu ahaado qad shaaraka mid la wadaagsaday asiqaati dadka lagu kalsoon yahay oo min ahli lcilmi ahlucilmiga ka mida iyo walxifdi wa min ahli lxifdi ahluxifdiga ka mid ah fii bacdi maa shay barhkii waa inuu ku waafaqo maagoo rawow ay wariyeen, wa amcana waa inuu ku xeel dheeraado fii daalika ay fii daalika almuwaafaqa. Muwaafaqadaana mar inuu si sudfaa u waafaqo lama rabee, inuu mar walba inta badan aqlabkiisa inuu waafaqo ayaa loo baahan yahay. Wa amcana waa inuu ku xeel dheeraado fii daalika arrinkaas Cala almuwaafaqati, muwaafaqada uu waafaqayo dusheeda, lahum iyaga uu waafaqayo. Faidaa wujida kadalika, sidaa haddii la helo inuu mar walba waafaqayo, huma zaada uu siyaadiyo bacda dalika, intaa ka gadaal, shay-an shay uu siyaadiyo, shaygaasoo laysa cinda asxaabihi, asxaabtiisa agtiisa aan ahayn, qubilat waa la aqbalayaa siyaadatuhu, siyaadadiisaa la aqbalayaa. Waxaanuu siyaadiyey ayaa la eegayaa. Inta badan wuu waafaqay raggii xufaadda ahaa oo war sugan oo ayagu wariyeen buu la warinayaa. Ninkuna waa nin xifdigiisa lagu kalsoon yaho, nin liita maaha. Laakiin mararka qaarkood buu wuxuu siyaadiyaa waxaan kayrkii warinayn buu siyaadiyaa. Halkaa marka qaacida muhiim ah oo cilmulxadiiska aada u muhiim uu ka dhambalayaayo waxaa layidhahaa ziyaadatu hiqa maqbuula. Qof lagu kalsoon yahay wuxuu siyaadiyo hee waa la aqbalaa, ziyaadatu hiqa maqbuula. Taasuu marka rabaa inuu ku bayaamiyo. Wuxuu yihi uma zaada wuu siyaadiyey bacda dalika, intaa ka gadaal, shay-an shay buu siyaadiyey, shaygaasoo laysa cinda asxaabihi, asxaabtiisa agtooda aan ahayn. Marka maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi markaasoo kale waxaa la samaynayaa, yani qubilat waa la aqbalayaa siyaadatuhu, siyaadadiisaa la aqbalayaa. Fa amaa man ruux taraahu aada arkayso yacmidu isagoo u qasdaya limithli zuhriyi, Suhri oo kale, fii jalaalatihi, maca jalaalatihi, weynaanshihiisa iyadoo lala qabo Suhri ayuu u qasdayaa, iyo wa kasrati asxaabihi, iyo asxaabtiisa farabadnidooda, asxaabtii alxufaadi ee xufaadda ahaa ee almutqiniina sugay lixadiisihi, xadiiskiisa sugay, iyo wa xadiisi kayrihi, iyo keyrkii xadiiskiisaba sugay. Oo amase limithli Hishaam ibni Curwata, Hishaam ibni Curwa oo kale u qasdaya. Wa xadiisuhumaa, labadaa xadiiskooduna, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, mabsuudun mid la fidiyey weeyo, mushtarakun la wadaagsaday. Qad naqala wuxuu soo naqliyey, qad naqala wuu soo naqliyey asxaabuhumaa, asxaabtoodu way soo naqliyeen, way soo guuriyeen baa looga jeedaye, canhumaa xaggooda, xadiisahumaa xadiiskooday ka soo guuriyeen labadaas, cala alitifaaqi, iswaafaqid ay iswaafaqayaan dushiisay ku soo guuriyeen, yacni minhum xaggooda xadiiska ay isku waafaqayaan, fii agsarihi intiisa badan dhexdiisa ay isku waafaqayaan. Markuu u yimaado marka labadaa nin oo ardaydoodii inta badan xadiiskoodii ay soo guuriyeen layskuna waafaqsan yahay, fa yarwi wuu warinayaa canhumaa xaggooda, labadaa xaggoodu ka warinaya, oo mase can axadihimaa midkood buu ka warinayaa, alcadada tiro ayuu ka warinaya oo min alxadiisi xadiiskii ka mid ah, oo mimaa shaygii ka mida laa yacrifuhu aanay garanayn axadun ruuxoo min asxaabihimaa asxaabtoodii ka mid ah, oo walayse kaasina aanu ahayn miman duul aanu ka mid ahayn qad shaarakahum la wadaagsaday fi saxiixi axaadiistii saxiixaha dhexdooda, oo mimaa shaygii ka mid ah axaadiistaasoo mimaa shaygii ka mida cindahu agtooda ahaaday, fa kayru jaa'isin waa midaan bannaanayn, yacni qabuulu xadiisi hada darb, qabuulu xadiisi hada darbi, noocaa iyaga xadiiskooda in la aqbalo oo min annaasi dadka ka mida, wallahu aclam. Tusaaluu marka ku siinaya wax lagu fahmi karo. Inta badan kitaabka markaynu ku jirno, laba ragga ugu badan waxaa ka mid ah labada nin ee uu tusaalaha soo qaatay. Mid waxaa la yidhaahdaa Zuhri, waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibni Shihaab azuhri. Mar waxaa lagu odhanaya xadasana ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab baa noo warramay. Mar waxaa lagu odhanaya xadasana Zuhriyu, Zuhri baa noo warramay. Marka kitaabkan dhexdiisa markaynu joogno in badan baad waxaad ku arki doontaa xadasanaa, waxaa noo warramay azuhri. Marka Zuhri Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibni Shihaab azuhri buu ardaydiisii baa waxay soo guuriyeen xadiiskiisii, waa xadiiskiisi waa mid faafsan oo la koobay oo la xifdiyey, waa la yaqaanaaba. Adiga qofkaad qaadhaankii aad ka qaado oo yani faamiliga ah oo aad qaadhaanka ka ururso magaciisa miyaad hilmaamaysa? Maya. Xadiiskan marka rag baa xifdiyeyoo rijaashiisa nin bay u yaqaaneen, mashaa'ikhdoodii bay yaqaaniin, raggay isku ardayda ahaayeen bay yaqaaniin, lodkoodii isku lodka ahaayeen bay yaqaaniin. Nin marka labada nin ee xadiiskoodu sidaa u faafsan yahay, haddii nin intuu u yimaado xadiis aan la garanayn uu ka wariyo, ma la aqbalaya?
Noocaasoo kale wuxuu yidhi marka ma aqbalayno noocaasoo kale. Marka nimankaasoo kale xadiiskoodu caan yahay intuu u yimaado waxaan la ogeyn uu ka wariyo lama aqbalayo oo ma soo gelayo, lama odhanayo ziyaadatu hiqa maqbuula, maxaa yeelay mukhaalafadiisa baaba muuqataba. Mukhaalafadaasi marka marna dhanka matnigay noqotaa, marna dhanka sanadkay noqotaa. Mar dhanka sanadkay noqotaayo waxaa laga yaabaa rijaal aan sanadka ku jirin inuu siyaadiyo. Marna waxaa laga yaabaa dhanka matniga inay noqoto, kutubta aad ku aragto nakaara macnawiya ama nakaara matniya ku jirta baa lagu odhanaya. Markaad kutubta aad sii dhex gasho waxaa lagu odhanayaa xadiiskan fiihi nakaara, yani nakaara lafdiya ama nakaara macnawiya ayaa ku jira lagu odhanaya. Dayib, khulaasada gebagabada inta ku jirta warkiisa waa intaas. An yakuuna waa inuu yahay buu yihi shaaraka siqaat. Meeshii hore haddaan dib ugu noqdo, riwaayat almunkari, riwaayada munkarka ee min alxadiisi, xadiiska xaggiisa uu warinayo, falasnaa manihin nucariju kuwa u leexanaya calaa xadiisihim, walaa natashaaqalu bihi, iskumana shuqlinayno, kuwaa warkooda iskuma shuqlinayno ayuu yidhi. Maxaa yeelay lianna, maxaynu isugu shuqlin weynay? Ciladii waa tan: lianna xukma ahlilcilmi, ahlucilmiga xukunkooda dartii baanan iskugu shuqlinayn, iyo waladii kii nacrifu aanu garanayno min madhabihim, min madhabi ahlilcilmi, ahlucilmiga madhabkooda aanu ka garanayno, oo madhabka ahlucilmiga aanu ka garanayno muxuu yahay? Kaasoo fii qabuuli maa shay aqbalitaankiisa dhexdiisa ku saabsan, maagoo yatafaradu bihi almuxadisu, muxadisku uu la gooni noqonayo. Waxa muxadisku uu la gooni noqonayo dee ama munkar bay noqdaan ama shaad bay noqdaan. Marka waa qawaacidda ay culimadu dejiyeen annagoo ku dhaqmayna. Yani shaygaa uu la gooni noqonayo min alxadiisi, xadiiskii ka mid ah, an yakuuna waa inuu yahay, shardiga loo dhigaya waa an yakuuna waa inuu yahay shaaraka mid la wadaagsaday asiqaati, dadka siqaadee lagu kalsoon yahay, oo min ahli alcilmi waalxifdi, min ahli lcilmi ahlucilmiga ka mid ah, iyo walxifdi, wa min ahli lxifdi, dadka ahluxifdiga, xifdiga u saaxiibkaa ka mid ah. Muxuu la wadaagsaday? Fii bacdi maa shay barhkiiyo rawow ay wariyeen dadka ahlu xifdiga ee itqaanka iyo sugitaanka u saaxiibka. Wa amcana waa inuu ku xeel dheeraado fii daalika, arrinkaas la werinta uu la werinayo, cala almuwaafaqati, waafaqid uu waafaqayo dusheeda waa inuu ku xeel dheeraado, lahum iyaga uu waafaqayo. Fa idaa wujida kadalika, sidaa haddii laga helo, sidee waafaqiddaa iyo shuruuddaas haddii laga helo, markaana suma zaada uu siyaadiyo bacda dalika, intaa ka gadaal, shay-an shay uu siyaadiyo laysa cinda asxaabihi, asxaabtiisa agtooda aan ku sugnayn, marka maxaynu leenahay? Qubilat ziyaadatuhu, siyaadadiisa waa la aqbalaya, oo qaacidadii baynu ku fadhiisanaynaa ahayd ziyaadatu hiqa maqbuula. Taa waxaa ka soo horjeeda fa amaa man ruux mankoo taraahu aada aragto yacmidu isagoo u qasdaya limisli suhriyi, suhri oo kale u qasdaya, fii jalaalatihi, maca jalaalatihi, weynaanshihiisa suhri iyadoo lala qabo cilmiga iyo martabada iyo miisaanka uu ku leeyahay, iyo wa kasrati asxaabihi, iyo asxaabtiisa faraha badan, alxufaadi ee xufaadda ahaa ee almutqiniina ee sugay lixadiisihi, xadiiskiisa sugay. Nin xadiiskiisa uu khaldamayaba maaha, maxaa yeelay kumayaal ardaya buu leeyahay. Marka nin kumayaal ardaya leh hadaad nin 100 geela leh aada hal ku darsato, haddii ninkaa 100-ka geela leh geeliisu ka khaldami maayo, laakiin adun baa meesha ku dhacmay, ila adiga hal baa kaaga jirtay, hal baa kaaga jirtay. Soomaalida markay war sameynaya waxay yidhahdeen nin 100 geela leh baa waxaa ku darsaday nin halla baa ku darsaday. Markaasuu yidhaha geelii ma soo xerooday? Yan dambi warnaga ama geela hanaga ceebeyn, hal baad leedahay, markaasaad adigana 99 nin geela le baad la hadlaysaa, leedahay geeli ma soo xerooday. Marka waa niman marka xadiiskooda la yaqaano oo ardaydoodu ay tiro badan tahay oo dabaqaadku yani ragga wax ka fulay ee wax ka bartay aada u tiro badan yihiin. Kuwaasoo kale marka hadduu xadiis beena uu ka sheego markiiba waa lasoo saaraya, soo ma? Markiiba waa la fahmaya, lama aqbalay. Marka cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtiisa mabsuudun mid la fidiye weeye, mushtarakun la wadaagsaday. Qad naqala wuu soo guuriyey, way soo rareen, asxaabuhumaa asxaabtoodii baa ka soo raray, canhumaa xaggooday ka soo rareen, aw limisli Hishaam ibni Curwa. Wa xadiisuhumaa labada xadiiskoodu cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtiisa mabsuudun mid la fidiye weeye oo mushtarakun la wadaagsaday.
Qad naqala wuu soo guuriyey asxaabuhumaa asxaabtoodii way soo guuriyeen, canhumaa labada xaggooday ka soo guuriyeen, xadiisahuma xadiiskoodii, cala alitqaani sugitaan, yani cala alitifaaqi iswaafaqid ay iswaafaqayaan bay ka soo guuriyeen, minhum xaggooda, fii akharihi xadiiskaa intiisa badan. Markaasuu fa yarwii wuu warinayaa canhumaa xaggooda, ow amase can axadihimaa midkood buu ka warinayaa, alcadada tiro, cadad aan yarayn oo min alxadiisi xadiiskii ka mida, oo mimaa shay ka mida laa yacrifuhu aanay garanayn axadun ruuxoo min asxaabihima asxaabtoodii ka mida, oo walaysa kaasina aanu ahayn miman duul aanu ka mid ahayn mankoo qad shaarakahum la wadaagsaday fi saxiixi, fii riwaayati saxiixi xadiiska saxiixa warintiisa, oo mimaa shaygii ka mida cindahum iyaga agtooda ahaa. Fagayru jaa'isin, yacni mid jaa'isa keyrkii weeyo, waa midaan bannaanayn qabuulu xadiisi hada darbi nooca iyaga ah xadiiskooda in la aqbalo oo min annaasi dadka ka mida, wallahu aclam. Dadka noocaasana iyaga xadiiskooda marka ma aqbalayno qeybta noocaasa. Qeybtan marka wuxuu dabageliyey qeyb yani marka iyagu dhulka yaallo axaadiista been abuurta oo lagu yaqaano xadiiska inay been abuurtaan oo nebiga ay ku dhejiyaan, iyo qeyb kale oo iyagana xoogaa qafla ay ku jirto, axaadiista ay warinayaan laga yaabo inay khilaafto dadkii siqada ahaa ee lagu kalsoonaa. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: qad sharaxnaa waxaan soo sharaxnay min madhabi alxadiisi xadiiska madhabkiisii baan soo sharaxnay, iyo wa ahlihi wa ahli alxadiisi ahluxadiiska madhabkoodiiyo siday ku tageen. Bacdamaa shay barhkii baan soo sharaxnay oo yatawajahu bihi uu u qasdayo man ruuxuu araada doonay sabiila alqowmi raggaa waddadoodii inuu qaado muxadisiinta ruuxii doonay, oo wufiqa lahaa la waafajiyey waddadii uu mari lahaa baan soo caddayn. Wasanasiidu waan u siyaadin doonaa in shaa allahu tacaala, waxaan siyaadin doonaa sharxan sharax iyo wa iidaaxan caddayn baan siyaadin doonaa fii mawaadica meelo dhexdooda min alkitaabi kitaabka ka mid ah, cinda dikri alakhbaari akhbaartii sheegitaankeeda agteedaan ku siyaadin doonaa, akhbaartii almucalalati ee la cileeyey, akhbaarta cilaysan markaan ka warramayno agteeda sheegitaankeeda ayaanu ku siyaadinayna. Idaa ataynaa calayha akhbaarta cilaysan dusheeda markaan ku nimaadno, fil amaakini meelo iyo boosas dhexdood, allatii amaakintaas iyo meelahaasoo yaliiqu bihaa uu u cuntamo asharxu sharax iyo waliidaaxu caddayn in shaa allahu tacaala ilaahay hadduu doono. Maqaam waliba wuxuu leeyahay, yani makaam waliba wuxuu leeyahay, maqaam waliba wuxuu leeyahay hadal lagaga hadlo. Hadday marka wakhtigu ii saamaxo axaadiista cilaysan markaan soo maro oo muqadamada aan ku faahfaahinayo oo ruwaadda majruuxiintee la dhaawacay aan ka hadlayo ayaan sharaxa faahfaahin doonaa buu yidhi. Weliba siyaadana waan kuugu dari doonaa si aad wax u fahanto. Qad sharaxnaa waan sharaxnay min madhabi alxadiisi xadiiska madhabkiisa iyo wa ahlihi, bacdamaa shay barhkii baan sharaxnay yatawajahu bihi uu u qasdayo man ruuxu araada doonay sabiila alqowmi qoomka wadadoodii oo wufiqa lahaa la waafajiyeyo, towfiiqda ilaahay baa iskale la waafajiyey. Wasanasiidu waanu siyaadin doonaa in shaa allahu tacaala sharxan sharax baan siyaadin doonaa iyo wa iidaaxan caddayn fii mawaadica meelo dhexdood la caddeeyo, mawaadicdaasoo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, cinda dikri alakhbaari akhbaarta sheegitaankeeda agtiisaan siyaadin doonaa akhbaartii almucalalati ee la cileeyey. Idaa ataynaa calayha akhbaartaa dusheeda markaan soo marno fil amaakini boosaskii iyo amaakintii dhexdooda, allatii amaakintoo yaliiqu bihaa yacni ay u habboon tahay asharxu in la sharaxo iyo waliidaaxu caddayn in shaa allahu tacaala ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono meeshaas baan ku caddayn doonaa oo warka aan ku faahfaahin doonaa buu yidhi. Intan aan ku daro wabacdu intaa ka gadaal buu yidhi yarxamuka allah, jumla ducaaye weye, ilaahay ha kuu naxariiste. Falowla aladii kii haddaanu jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniici kasiirin in fara badan falkooda iyo samayntooda ay samaynayaan, yacni shayga xun ay samaynayaan. Falowla aladii kii haddaanu jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniicin yacni fal xumaan ah oo ay samaynayaan kasiirin in badan fara badani ay samaynayaan, foolxumada falkaasi haddaanay jirin oo kuwaasoo miman duul ka mida Nasaba nafsahu nafsadiisa u taagay muxadisan muxadis inuu yaho muxadis iska dhigay, fii maa shaygii yalsamuhum isaga ku laasimayey, yacnii oo uu ka tegey haddaanay jirin shaygaa ku laasimayey muxuu ahaa? Min darxi alaxaadiisi axaadiistii in la tuuro addaciifati ee daciifka ahaa, iyo wariwaayaati almunkara riwaayaadkii munkarkaa in la tuuro, ka tegitaankii laasimka ku ahaa haddaanu jirin inaanu ka tegin oo maxay ah? Inuu axaadiistii daciifkaa soo urursaday oo weriyey oo dadkii caamada ahaa oo axaadiistaa daciifka u sheegayay haddaanay jirin, kitaab noo alif oo axaadiista saxiixa noo kala shaandhee kaamaan yeeleen buu leeyahay. Ayib, iyo wa riwaayaati almunkara iyo riwaayaadka munkarkaa werintooda, iyo wa tarkihim ka tegitaankoodii ay ka tageen aliqtisaara gaabsasho cala alaxaadiisi asaxiixati axaadiista saxiixa dushooda ay ku gaabsadaan, axaadiistii saxiixahayd ee almashhuurati ee caanka ahayd, oo mimaa shaygii ka mida naqalahu ay soo guuriyeen assiqaatu dadka lagu kalsoon yahay, almacruufuuna oo la yaqaano bisidqi runta lagu yaqaano, iyo walamaanati amaanada lagu yaqaano. Ma aqoon la-aan baa u geysay axaadiista daciifkaa inay urursadaan? Maye, bacda macrifatihim markay garteen kabacdi, iyo wa iqraarihim qiridoodii ay qireen oo ogolaadeen bialsinatihim carabadooda ay ka ogolaadeen axaadiistaasi inay daciif tahay, anna kasiiran in fara badan oo mimaa shaygii ka mida yaqdifuuna bihi ay ku ganayaan ila alaqbiyaa'i dadka doqomada ee min annaasi dadka ka mida, yacni huwa kaasi mustankarun mid la inkiray uu yahay, yacni wamanquulun can qowmin, wamanquulun mid laga soo guuriyey uu yahay can qowmin qoom xaggood, qoomkaasoo kayri mardiyiina kuwo laga raali yahay keyrkooda oo aan laga raali ahayn, oo miman duul ka mida dama riwaayata riwaayada, yani riwaayada u ceebeeyey canhum xaggooda in laga wariyo a'immatu ahli lxadiisi a'immada ahlulxadiisku ay ceebeeyeen, mithlu Malik ibni Anas iyo wa Shucbata bni Alxajaaj iyo wa Sufyaana bni Cuyeyna iyo wa Yaxya bni Saciid Alqadaan iyo wa Cabdiraxmaan bni Mahdi iyo wa kayrihim kuwaa keyrkoodo min alaa'imati a'immada ka mida. Yacni haddaanay jirin raggii a'immada jahaabidada ah ee cilmiga xadiiska iyo fannigan yaqaana raggii ay ceebeeyeen ay yidhahdeen waxba lagama warin karo, inaanu aragnay dad wax ka warinayo caamada warkaas yaan u sheegayo xadiis nebi uga dhigaya, noomay haboonaateen inaanu yani axaadiista saxiixa iyo daciifka ku kala saarno. Jawaabtii marka falowlaada jawaabteedii waa tan: lama sahula calaynaa nooma fududaateen. Intaasoo dhan waa jumla muctarid oo soo dhex gashay warkaasoo dhan. Lama sahula calaynaa nooma fududaateen dushayada alintisaabu taagmid inaan u taagno, yacni inaanu isu taagno limaa sa'alta wixii aada su'aalateenna weydiisatay, oo muxuu ahaa min atamyiisi kala soocid xadiiskii daciifka ahaa iyo kii saxiixa la kala sooco, iyo wataxsiili in lagu xasiliyo qeybtii saxiix ahayd lagu soo saaro, nooma aanay suuro gasheen. Walaakin laakiinse min ajli maa shay dartiiyo yacni aclamnaaka aanu ku ogeysiinay oo min nashri alqowmi qoomka faafintooda darteed al akhbaara akhbaartii ay faafinayaan almunkarata ee munkarka ahayd, bil asaaniidi asaaniidna ay ku faafinayaan, asaaniiddii addicaafi ee daciifka ahayd, almajhuulati ee laga jaahilka ahaa, iyo waqadfihim ganitaankooda ay ku ganayaan bihaa asaaniidda ay ku tuurayaan ila alcawaami dadkii cawaamka ah xaggooda ay ku tuurayaan, alladiina kuwaasoo laa yacrifuuna aan garanayn cuyuubahaa akhbaartaa ceebaheeda aan garanayn. Yacni khafa arrinkaa dartii ayuu khafa ku fududaaday calaa quluubinaa quluubtayda iyo laabahayaga dushooda ijaabatuka, yacni ajiibidaada inaanu ku ajiibno oo kaaga jawaabno ilaa maa sa'alta wixii aada su'aalatay oo aadna weydiisatay. Intaan aadunu ugu yara fiirsada cibaarada. Wabacdu intaa ka gadaal, yarxamuka allahu ilaahay ha kuu naxariistee, falowla aladii kii haddaanu jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniici kasiirin in fara badan falkooda yacni foolxumadiisa ay samaynayaan. Idaafada luqada carabiga gadaal gadaal baa loo laqbeeya, marka xoogaa af soomaaliga iyo carabigu inaanay mararka qaarkood isku aadin baa laga yaaba. Haddaan af Soomaaliya hadda iskaga sheegayno waxaan odhan lahayn falka foosha xum ee faraha badan ee ay samaynayaan haddaanu jirin, laakiin markaan carabi macnayno gadaal baa laga soo laqbeynaya. Oo miman duul ka mida Duulkaasoo nasaba nafsahu nafsadiisa u taagay muxadisan muxadis inuu yahay, ruux isagu muxadis iska dhigayoo naftiisa u taagay. Fii maa yalsamuhum waxa ku laasimaya haddaanay jirin, waxa ku laasimaya maxay ahayd? Min darxi alaxaadiisi adaciifati, axaadiistii daciifka ahayd in la tuuro, iyo wa riwaayaati almunkarati, iyo riwaayaadkii munkarka ahaa in la tuuro. Waxaa laga yaabaa markaad xoogaa hadda warka ma rabo inaan sii dhexgale, aada cilmi xadiiska kusii dhex jirtaan, meelaha qaarkood inaad ku aragtaan axaadiista daciifka ah waxaa loo daliishanayaa fadaa'il acmaal, waa loo daliishan karaa. Warkaa inaad meelaha qaarkood ku aragtaan, laakiin hadda ma rabo inaan ka hadlo, baabkeedaan kaga hadli doona insha Allah. Ya taysiir musalax xadiiska waa saas. Musalaxna waad ku arki doontaan xataa kutubta lafteeda, Aladkaar lilimaam Nawawi iyo yani markaad aragtaan, yani haddii ay ku roon yahay kutub badanoo baad waxaad ku arkaysaan axaadiis daciifa iyadoo la daliishanayo, laleeyahay fii fadaa'il alacmaal waa loo daliishan karaa, fadaa'il alacmaal waa loo daliishan karaa. Laakiin idlaaqaas fadaa'il alacmaal waa loo daliishan karaa war baa ku jiro. Fadaa'il alacmaal marka loo daliishanayo saddex shay waa in laga helaa. Kow, dacfigiisu waa inaanu darnayn. Labo, asal taxta aslin sharciyin waa inuu soo galaa. Marka uu ku camal falayana waa inaanu nebiga inaanu ictiqaadayn inuu nebiga uu ka sugan yahay, inaanu ictiqaadayn inuu nebiga uu ka sugan yahay. Ibnu Xajar isagu waaba diidaayo, wuxuu leeyahay yani idilkullu sharcun, xalaasha iyo xaaraanta iyo fadaaishu idilkullu sharcun, dhammaantood waa sharci. Marka mar haddaanu waxaanu Nebi Maxamed ka sugnayn looma nisbayn karo, fadaa'il acmaalna looma deliishan karo. Ayb, iyo wa tarkihim ka tegitaankoodii ay ka tageen aliqtisaara gaabsi lagu gaabsado cala alaxaadiisi asaxiixati, axaadiistii saxiixa ay dushooda, axaadiistii almashhuurati ee caanka ahayd, oo mimaa shaygii ka mida naqalahu ay soo guuriyeen assiqaatu dadka lagu kalsoon yahay, almacruufuuna ee la yaqaano bisidqi waalamaana, runta iyo amaanada lagu yaqaano ay soo guuriyeen, bacda macrifatihim garashadoodii kabacdi ay garanayeen, ayagoo axaadiistii saxiixa garanaya bay haddana dadka waxay u tadliisinayaan axaadiis daciif ay u tadliisinayaan, u sheegayaan. Axaadiista daciifka mogtahay wax ka macmacaan marka qisas iyo marka maantao dhan haddii lagugu akhrinayo oo meeshaa uu mid ka istaago, waad yaabe social media wax xadiis daciifa laysugu faafinayo oo laysku si markaasuu weliba wuxuu kaa dalbanayaa ajar Allah kaa siiya, sii faafi buu kuleeyahay, sii faafi. Maxaan sii faafiya? Mid baan u qoray, war kan baraka ka heli maysid, iska daa xadiiskan daciifka aad faafinayso. Markaasuu wuxuu leeyahay, sheekh iska daayo, adigu iska niyood inaad ajar ka helayso, 5 qof sii gaarsii, 10 qof sii gaarsii. Maxaan ajar ka helaya? Waaba ogahay inuu been yahay, beentii baanba ka qayb qaatay haddaan sii faafiye. Marka waxaa social media ka buuxa marka waa noocaas, nin waliba dimbiil intuu qaato buu ku afrogaya. Meeshu waa qashinqub moogta, qashinqubka marka nin waliba wuxuu situu ku afrogaya. Mid xadiis daciifa sita, naag qaawan oo fisqi hees geysay meesha geysay, qofba waxbuu geynaya. Marka waa saas. Wuxuu yidhi marka dadkii ammaanada bacda macrifatihim markay gasteen kabacdi iyo wa iqraarihim qiritaankoodii ay qireen, bialsinatihim carabadooda ay ka qireen, weliba iyagoo og ana kasiiran in badan oo mimaa shayga ka mida yaqdifuuna bihi ay ku ganayaan ila alaqbiyaa'i dadka doqomadaa xaggooda. Qabid qofka doqonkaa le, laakiin maanta looma jeedee, waxaa loo jeedaa dadkii caamada ahaayee cilmigan xadiiska aan waxba ka garanayn oo min annaasi dadka ka mida. Huwa kaas ficilkaasi mustankarun mid la inkiray weeye. Ayb, wamanquulun mid laga soo guuriyey weeye axaadiistaas iyo akhbaartaasi, can qowmin qoom baa laga soo guuriyey, yacni hayri mardiyiina kuwo laga raali yahay keyrkoodahoo aan laga raali ahayn. Raggii aynu tirinaynay bahalaha iska dejisanayay wixii laga soo guuriyey unbaa laleeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Halkana waa laynoogu tilmaamayo ragga noocaasa waxba ka werin maayo ayaa la yidhi. Marka kuwaasoo midhan baa dhex fadhiya, abeesooyin midhan, xaadibu leyl baa la yidhaha kuwaasoo kale. Xaadibu leyl, xaadibu leylka ma taqaanin? Ninka habeenkii xaabo gurta, mas iyo halaq iyo dibqalo wuxuun buu qaadanaya. Marka maalintii waad iska arkaysaa mogtahay xidhka abeeska ku jira iyo bahal maska ku jira iyo xaadibuleylku. Marka habeenkii ninkii xaabaystaa marka muxuu qaadanaya? Abeeso iyo halaq buu iska ruqsanaya. Marka abeeso iyo halaq midhan waa.
Oo miman duul ka mida dama riwaayata, riwaayada ceebeeyey, yani canhum xaggooda ay ceebeeyeen aimatu ahlilxadiisi, aimadii ahlulxadiisku ay ceebeeyeen xaggooda in laga wariyo xadiis laga wariyo, mithlu Malik ibni Anas, Malik ibni Anas ibni Caamir Alasbaxi imaami daari ilhijra, wa Shucba huwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, wa Sufyaan ibnu Cuyeyna yani Abu Maxamed Alhilaali, wa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruuq Alqadaan, wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi wagayrihi min ala'ima. Lamaa sahula nooma fududaateen buu yidhi, yani jawaabtii waatan lowlaade, lamaa sahula nooma fududaateen calaynaa dushayada alintisaabu inaanu isu taagno limaa sa'alta wixii aadna weydiisay haddaan xaaladahaasi nagu kalifayn marxaladahaas, oo min atamyiisi wax kala soocid wax la kala soocayo iyo wataxsiili xasilin lagu xasilinayo, walaakin min ajli maa shay yani dartii, yani oo aclamnaaka aanu ku ogeysinay darteed, oo min nashri alqowmi qoomka faafintooda ay faafinayaan alakhbaar almunkara, akhbaar munkara ay faafinayaan, weliba bilasaniidi addicaafi, asaaniiddii daciifka ahayd ay ku faafinayaan, almajhuulati ee laga jaahilka ahaa, iyo waqadfihim bihaa ganitaankooda ay ganayaan iyo tuuritaanka ay ku tuurayaan ila alcawaami cawaamka xaggooda, dadkii aan waxba aqoon xaggooda ay u tuurayaan, aladiina kuwaasoo laa yacrifuuna aan garanayn cuyuubahaa akhbaartaa ceebahooda aan garanayn. Xadiis oo xadiis mata nebigaa yidhi, mar haddii dee nebigu yidhi sheekho maxaan ka garanayna anaga, wadaad un adiga kula midaa sheegay, wadaad adiga kula midaa sheegay, ama wuxuu odhanayaa kitaab baan ku arkay, kitaabkaan ku arkay. Haddii kitaabkaad ku aragtay, horta qofka xadiis daliishanaya waxaa loo baahan yahay laabudda takhriij inuu sameeyo. Takhriijka koowaad waxa weeye asalkii xadiiskan lagu tilmaamay waa inuu sheega. Rawaahu Tirmidi, Dabaraani baa fii mucjamihi ku wariyey, walbayhaqiyu fi shucab wakada wakada, masdarkii uu ku sugnaa. Intaa ma lagaga haraya? Maya. Markaana waxaa looga fadhiyaa saxiix miya, Xasan miya, daciif miya, mawduuc miya, inuu sii kala caddeeyo. Ayib, cuyuubaha ceebahooda aan garanayn, khafa waxaa fududaaday arrintaa darteed, waxaa ku fududaaday calaa quluubina laabahayaga dushooda waxaa ku fududaaday ijaabatuka ajiibitaankaaga inaanu ku ajiibno oo kaaga jawaabno maxay ilaa maa sa'alta wixii aadna weydiisatay. Oo wixi aadna weydiisatay maxay ahayd? Wax badan oo imashquulinaya ma rabee oo isku jiree, waxaan rabaa murti iyo wax koobanoo axaadiis kooban oo saxiixa ayaan rabaa inaad igu dul istaajiso oo aad i barto ayaan kaa rabaa. Dalabkuu gudbiyey kaasuu ahaa. Marka dalabkii in laga jawaabo wadooyinkii loo soo maray baa waxay tahay asbaabaha jiree nagu kalifaya inaanu dalabkaagii aanu aqbalno oo kaaga jawaabno, sidaa iyo sidaa iyo sidaas baa ka mid ah. Axaadiista daciifka ee munkarka ee la faafinayo, weliba dad muxadisiin iska dhigaya ay faafinayaan, kutubtoodii ay ku sheegayaan, caamadii ay u sheegayaan, sababtaa darteed baa waxay nagu kaliiftay warkaagii inaan kaaga jawaabno, kitaabkiina aan alifno ayay nagu kaliiftay, taas baa nagu kaliiftay buu leeyahay imaamku. Innaga marka Imaamu Muslim dee boqolaal kun buu xifdisanaa, marka mukhtasar buu leeyahay kitaabkan 12,000 ee xadiis lagu wariyey ee axaadiista mukararka marka lagu daro, asaga xoogaa yaroo gaabanoo khulaaso ah oo lasoo gaabiyey buu leeyahay. Innaga laakiin ninka muslimkan qofku markuu xataa daraasaynaya waxaa lagu leeyahay goormaad dhamaynaysaa kan waa weyn, maad iska daysid, waqti badan baa kaaga lumayeen waa la leeyahay. Haddaan qofku marka hima caaliya aanu la imaan oo aanu tiigsan kitaabka Ummahaatu Sita inuu dhammeeyo, oo yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay inta uu kitaab yar uu ku mashquulsan yahay ayaa laga yaabaa inuu dhammayn lahaa masaadirta Ummahaatu Sita oo dhan uu dhammayn lahaa. Raggan waxaa laga yaabaa 10 yani 30 sano saxwada dhexdeeda saa ugu wareegayay oo sheikh ahaa oo uun intaa u taagna, haddana buluuqa iyo riyaadka ma dhaafo, waa ku ceshadaa markuu dhameeyo, haddana waa soo bilaabaa, meeshiibuu kaga go'aa, safar buu galaa, waxba weligaa buluuq iyo Riyaad baa taagnaanaysaa. Marka waa inuu qofku tallaabada uu fidiyaa oo dadaal iyo juhdi uu bixiyaa, inta uu fursadda haystana fursadda uu ka faa'iidaysta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alla kacabsi iyo taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaha.
Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan طayban wacamala mutaqabala wacilma naafican wajazaakum allahu khayra.